Odayaal, waxaa ila taagan wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdiraxmaan Dhabancad. Wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb bandhiggii buugga nabadda lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa dhowa.
Ka mas-uuliyiin Puntland ahaan, waxaana la taagan sidoo kale guddoomiyihii gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Isxaal baana la taagan. Bal ka mas-uuliyiinta Puntland ahaan, maxay idinkaga dhigan tahay, maadaama Global Garden ku sugannahay, inaad ka soo qayb gashaan wejigii labaad ee bandhigga magaalada Gaalkacyo ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Idil TV. Run ahaantii, dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo dowladda Galmudug iyo shacabkeedaba wax weyn bay uga dhigan tahay inay ka soo qayb galaan munaasabaddan buugfaneedka nabadda Gaalkacyo. Waxaynu wada ognahay Gaalkacyo geedi socodka nabaddu iyo guud ahaan gobolka Mudugba muddo dheer ayuu soo socday, ilaa 93-dii dagaalkii ahliga kadib maalinba geed bay soo harsanaysay. Meel fiican buuna maanta marayaa. Waa meel dadku ay nolol midaysan iyo isdhexgal iyo dhaqaalo midaysan iyo ay ka fakerayaan ayuu marayaa, iyo nabadoo laga wada shaqeeyay. Marka wax kasta ee saacidaya nabadda, oo ay ka mid tahay hadda munaasabaddan tan iyo shalay ka socotay magaaladana, waa wax wax weyn u taraya labada dowladoodna. Runtii ay ka mahad celinayaan dhammaan intii ka soo shaqaysay, intii soo abaabushay iyo inta taageerdhay intaba. Waxaanuna insha Allah hubin doonaa in horumarka nabdeed ee ka jira iyo bulsho iyo isdhexgal iyo mid dhaqaale ee ka jira gobolka Mudug inuu noqdo mid horseeda Soomaaliya inteeda kalena, meelaha ay maxaa la yidhahdaa colaaduhu ka jiraan sida ka jiri karaan, sida halkan ba ay hore uga dhacayeen oo kale, inay wax badan lagaga dayda haddii lahaydmo. Labada dowladoodna waa ka go'an tahay nabaddaas in la xoojiyo gobolka jidha. Labada dowladood waa ka go'an tahay in laga wada shaqeeyo dib u heshiisiinta meelaha wax ka dhacaan. Labada dowladoodna waa ka go'an tahay inay ka wada shaqeeyaan Soomaaliya iyo dib u dhiskeeda iyo dowladnimo dhiskeeda intaba, insha Allah.
Waayahay, ka mas-uuliyan ahaan ma idinka go'an tahay bandhigyada noocan oo kale ah in aad ku soo jihaysaan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug?
Waa mahadsan tahay. Way naga go'an tahay inaan meel kasta Soomaaliyeed iyo magaalo kasta ee ka tirsan labada dowladoodba in si midaysan, maxaa la yidhaha, mashaariicda noocan oo kale ah ama munaasabadaha noocan oo kale ah ay uga dhacaan. Ma ahan oo kaliya Gaalkacyo, laakiin meel kastoo kale in xafladaha noocan oo kale dadku isugu yimaadaan. Shalay waa ogeedeena waxaa laga sheegay dhallinyarada laftigeedu isdhexgalkii inuu gaarsiiyey inay isguursadaan oo aroosyada xagga ku dhigtaanoo meeshan quruxda badan Global Garden waa meesha habeenkii la yimaado. Maaqaan haddii adigu inaa Gaalkacyo joogtiin kale maaqaan, waa laga yaabaa inaa qoladaa ku jidhi. Marka aad baan runtii u bogaadinaynaa.
Waa hagaag. Waa yahay, baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Baaqiga ugu dambeeya waxa way run ahaantii dadka gobolka Mudug labada maamul ka soo kala jeeda, Puntland iyo Galmudug, inay sidaas wanaagsan ee gacmaha isu haystaan, inay soo qabsadaan, inay waxyaalaha dhaaddaadka u baahan iyo dhammaystirka ay dhammaystirtaan, inay u istaagaan Soomaaliyana siday qayb uga qaadan lahaayeen, sidii amniga looga shaqayn lahaa, cadowga argixisada loola diriri lahaa, Soomaaliya looga saari lahaa, maxaa la yidhaha, dalkan horumarkiisa dhaqaale iyo dowlad dhiskiisa ku dhisan hannaanka federaalkana loo wada jihaysan lahaa iyadoo gacmaha la is haysto.